Sanaag. Saaxiibayaal, si weyn waxaad u maqlaysaan colaadda laga soo sheegayo gobolka Somaliland ugu baaxadda weyn ee Sanaag. Gobolkan taariikhdiisu waa taariikh fac weyn, bulshada Somalilandna si weyn ugu qoran. Waa gobolkii awowyaasha. Tan iyo markii ay bilaabmatay dhibaatadii Somaliland ee ku sal lahayd magaalada Laascaanood, waxaa si weyn usoo ifbaxaya gobolada bariga Somaliland. Waxaa si weyn ayaguna isku soo taraya in deegaanada bariga Somaliland aan nabad iyo xasilooni lala doonayn, balse lala rabo hole colaaleed oo aan dan u ahayn dadka halkaasi ku nool. Gobolka Sanaag dhowaan waxaa jirtay beel halkaasi ku shirtay oo ka soo saartay warmurtiyeed, iyadoo si weyn bulshada Somaliland beesha halkaas ku nool ugu baaqeen in nabadda Somaliland ay la qaataan, nabadna lagu wada noolaado. Xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Ciro ayaa iyadu la doonaysa gobolada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag in nabad waarta ay ka dhalato, balse debleeyo hubaysan oo dano kala duwan leh ayaa doonaya in aanay marnaba degin gobolka Sanaag, xaalad colaadeedna mar kasta ka horinaya. Ciidamada Somaliland ayaa wakhtigan ah kuwo u diyaarsan in ay dhirbaaxo kulul ku dhuftaan debleeyada hubaysan ee guud ahaan isku soo abaabulaya in ay khalkhal geliyaan nabadgelyada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, taasoo la filayo in ciidamada qaranka Somaliland bilooyinka soo socda tallaabooyin horumar leh ay ka samayn doonaan dagaalada bariga Somaliland. Ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa guud ahaan u diyaargaroobay inay tallaabooyin wax ku ool ah ka qabtaan dadka ku howlan nabadgelya darrada gobolka Sanaag, kuwaas oo hadhiya habeen ku hamiyaya inay Sanaag ka dhigaan hoy colaadeed. Balse ciidamada kala duwan ee aagaga ku sugan ayaa ah kuwa si weyn u tababaran, si weynna ugu jira difaaca dadkooda iyo dalkooda sidii ay u badbaadin lahaayeen dableyda hubaysan ee danaha kala duwan leh. Tan iyo markii ay bilaamatay in gudaha Ceerigaabo laga bilaabo fadqalalo amni darro oo dad dana kala duwan leh ay doonayaan gobolka Sanaag inay ka dhigaan goob colaadeed, ayaa ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Somaliland oo iskaashanaya dhirbaaxa kulul ku dhufteen dadka danaha kala duwan wata ee doonaya inay gobolka Sanaag ka dhigaan hoy colaadeed. Waxaana ay sheegeen ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga aagaga kala duwan ku sugan inaanay marnaba u suuro gelayn dadka danaha gaarka ah leh ee Somaliland doonaya inay ka dhigaan hoy colaadeed oo la mid ah meelo badan oo geeska Afrika oo holcaya. Balse Somaliland ayaa holcaasi ka nabad gashay 33kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana si weyn dadyo kala duwan ugu howlan yihiin wakhtigan inay Somaliland usoo minguuriyaan nabadgelyada darrada taala goobo badan oo ay Soomaalidu degto.